Xaafadda Xidigta Bangalaade.
Xidigtaad.
Niow, intaan maxaa bikeer ku waalaya aanaan gelin Xidigta Bangalaade, lahjadaa ninka ayaa u dhiibay nimankaa reer Hargeysa. Maxaad ka siiya lahjadaa? Xagaa laga isticmaala? Hargeysa lagama isticmaalo, Burcoo hadal adag lagama isticmaalo. Xidigta Bangalaade, ninka lahjada xidigtan galaa maxaa uga waalaysaa? Isagiina waa ka waashay, isna wadi ka waalaya. Xidigtan galaa wey, nayo Hargeysaan galaa, galaa xitaa haa, nayo Hargeysaan degani. Xidigtaan galaa, galaa xitaa galaad waa iska caadi, ma garatay? Xidigta Bangalaade wareegan dheer aa soo geliseen waxay dadka la socdo maxaa uga qaban weydeen? Aa odhan weydeen galaa xidigta Bangalaadan maaha ee waa xidigtaan deg, xidigtan galaa. War xaafadaha xidigtan galaa, xidigta baan tan waxyaabaha qaar bay raacdaa, laakiin ma raacdo xaafad, ma raacdo. Haye, BK ku socdo.
Maya, waa ku dhashay.
Waa ku dhalatay, sax, maasha Allah. Hargeysa laakiin markaad ka tagtay iyo iminka maxaa u dhexeeya?
Wallahi anigoo yaraa ka tagay, caruur ah. Iminka anoo wax yaroo caqli la macquul ah soo laabtay.
Haye, maxaa ku sii kordhay Hargeysa?
Wallahi Hargeysa dee sidii hore ma ahan. Dee bilicda iminka waxaaba taagana meel uguma socdo. Halkaana.
Way isdhaafsan yihiin. Hargeysa wuu ku calool gala, laakiin kuma dhalan, ma garatay? BKna wuxuu moodaya fariin qaldan baa loo dhiibo. Berigu yaraabuu deganaan jiray, wuu ku calool galay dee, ma garatay? Haw doonana wuu ku dhashay, laakiinse markii waa lala haaday. Xidigta Bangalaade muu idhaaha, wareegaa dheerba muu soo galay, waa xidigtaan galaa maska odhan, ma garatay? Like live loudness, annoo hadalka iskuma dhibno, ma garatay? Amaroo xaasil BK muxuu ku
Halkanaa toosuu joogayaa. Xidigteedu baan degayaa.
Maasha Allah.
Farxada ii tahay.
Waan ku faraxsanay inaynu kulannay.
Inaan la
Mar labaadna asxaabtaadii oo dhan waa wada salaamaya kugu xidhan YouTube.
Maanta the goat maa gacanta ka salaama.
May.
The goat of all time, dee weligay aan fan ku ahaa.
Maasha Allah, waad mahadsan.
Bilaabatay maarata baatiba good baa salaamay, aabay aabay, laxamadii alaamiitadii loo salaamiitadii ba bilaabatay. BK beer ka casaaday. War wallaahi labadaa dhibaabadood ma haysan karo, waa tuuraniyo.
Soomaalidu waxay yidhaahdaan afaadan afaana afkaada ahayn haddaad waxaa weye isku daydo inaad ku hadasho, wuxuu marka dambe kula galaa mise uu kaa yeersiiyaa hooyaday ama hooyada walba. Waxaas kolley waad garanaysaan baan filayaa, intaa ku dari ma karo. Calaa kulli xaal, muuqaalkan horta waxaan arkayay in baraha bulshada aad iyo aad loo wareejinaya ninkan guri barwaaqo ah oo Ilaahay subxaana watacaala mixnad YouTube ku dhex fadhiisiyey, oo waxaan arkayay muuqaalkan isaga falcelinta uu ka bixiyey ninkii muuqaalka samaystay ee duubtay, ee weliba Ilaahu nagu ceeb astur, waxaa weeye isaga laftirkiisa u duubay oo meelo badan yani waxaa weye qalaad inay iska jiraan ogaa, laakiin waxa weeye ninkii buu ka dhex bariisay maqaayadaadaan ka qadayna wixii dhihi jira camal. Ninkii buu caadi uga dhex qaday maqaayadiisii intuu galay YouTube-kiisii oo muuqaaladaas waxaa weye yaryarka uu ka soo qaatay. Ayaa waxaan arkayay wiilkii yaraa in lagu qabsaday oo lahjadii reer waqooyi weliba la yidhi, war haddee wiilkan yarka ah ee Cumayr ah, haddee lahjadan xitaa walba waxaa fiicneed xitaa ma ogtahay madaxweyneyaasha iyo markay press conference oo kale ay yani bixinayaan mise yani waxaa weye maanta shir muxuu ahaay shir jaraa'id, macnaha waxaa weye inay soo jeedaan ay damcaan, waxaa la sameeyaa khudbadda waa loo soo qoraa, ma ogtahay? Waxaa la lahaa saan iyo saan iyo saan, pointyaala loo soo qoraa. Ninkan walba xitaa waxaa fiicneed in waxaa weeye adhaadaan waraa waxaa weye balkaalay Soomaaliga noocan iyo noocan ugu hadlayso luuqadda saan mehe, bal luuqadda waxaa lahjada reer waqooyi, luuqadii ana dhihina, cafwan, lahjada reer waqooyiga lagu baraya kaale, maadaama reer koonfur aad tahay. Wiilkan siduu asaga sheegay wuxuu ku dhashay muxuu ahay Hargeyso. Wuxuu sheegayaa xaafaddu ma naqaano horta, antaas reer Hargeysaan weydiinayaa, xaafadda Xidigta laha jirta kolley ma naqaano. Mideeda kale waxaan dadka reer Hargeysa weydiinayaa, Hargeysa meeqee waxaa weeye horta xaafaday ka kooban tahay? Taasna inaad iga soo jawaabtaan aad baan u jeclaan lahaa. Taariikhda waxaa weeye muxuu ahay reer waqooyi aad iyo aad waxaan u jeclaa mar walbaba xaafadahooda iyo waxaa weeye say u kala yaalaan. Hadda Puntland maalmihii dambe waxaan isku dayaya bal xaafadaha ay ka kooban tahay, Garow kale iyo Boosaaso kale iyo inaan bal waxyar ka fahmo, laakiin waa ma aqaano Puntland waxaa weye kolley maamul goboleed u dhigma waa inay jirto umalayn maayo, waayo sababtoo ah waa maamul goboleedka hooyada federaalka dhan weeye, maamul goboleedka ugu weyn ee maamul goboleedyada dalka Soomaaliya weeye. Haddii maanta lo Somaliland xitaa loo barbar dhigaya, waxaan u maleeyaa Puntland hadda dhul ahaan markii la dhaho, square ahaan markii la dhaho, Yani waxaa weeye dhul ahaan markii loo hadda weynin markii la dhaho, waxay u dhigmataa la dhahay dalkan UK meed waxaan malayna Ingiriiska miya ya, waxaa weye isku baaxad ay yihiin. Calaa kulli xaal, sheeka halkan aynala gelinin. Wiilkii yaraa lahjadii reer waqooyiga wuxuu damcay inuu ku hadlo, laakiin waa lagu qabsaday. Waxaa la lahay lahjada reer waqooyiga ku hadlayso, soo dhaweyntii haddii lagu ogolaaday, magaaladii lagu ogolaaday inaad ku damaashaado, weliba lagu dhahay maadaama wiilkii yaraa ee waxa weye saaxiibada eedan oo kaamirmaan ku ahaa ee Zaki Soomaali ahaa ee adiga kula socday, maadaama adiga waxa weye aad isgarab socoteen oo waxaa weye meelo badan oo asaga kusoo canaatamayo ku caytamayo adiga aan la taagneed, intaa xitaa aan kaaga qalinay, magaalada iska dhex joog, haddana lahjadii inaad kusoo jeesato lagaa yeeli maayo. Waxaan arkayaba kuwa qaaro waxaa weye xitaa sidii Sundus ayaa markay Hargeysa joogto kale, meel waxaa weye faar looga soo qabanayo, asagan in looga soo qabanayo, oo waxaa weye lahaa ninkii Cumeyr ahaa waxaa waaye hadallo qaar oo ka tagtegayo oo kale, sida hadda Sundus oo kale maalin waxay ku dhawaaqday tiri aslatiis Cumeyr uu ku dhawaaqay Soomaaliya markaan kusoo laabto kale. Yani ereygaas yani macnaha way dhibaysaa reer Somaliland. Soomaaliya dhan inaad afkaaga kusoo qaada lama rabo. Awal hore waxay ahaan jirtay calankaa buluugga ah in la diidanaa, lalahaa war calankaa buluugga cidda soo qaadata hala xiro, laakiin hadda waxaa la dhahay ciddii Soomaaliya tirahda halala dagaalo. Maalin dhaweytay ahayd wiil yaroo meesa wadamadan yani waxa weye Carabta ka imaaday oo youtuber ah oo kamid ah dhalina youtuber oo dalxiisayaasha ah, oo waxaan arkayay markuu madaarka Hargeysa kasoo degay, isla markii ayada ahayd uu muuqaalka u damcay muuqaaladiisii caadiga ahayd inuu ka bilaabo meesha ayada ah madaarku ka bilaabay, wuu yidhi haddaan soo degay, waxaana yani kusoo degay caasimadda labaad ee dalka Soomaaliya. Wiil yaroo tagsiilo ma iska fadhiyo oo shaksi waxaa weye sugay yaa markiiba kulooti ku dhegay oo cirka la aaday, weliba indhaha ka candhuufo xitaa. Intii ninkii halihii ninkii Carabta intii uu iska jaray, halihii waxaa wiilka ku sameeyey, wuxuu is dhahay adoo meesha lagu bahdirayo kulooti lagu dhigay youtuber weyn ah markaad qaadan kartid iska dhaaf. Laakiin ayagoo waxaa weye ka xishoon waayey dadkii muxuu ahay waqooyi, reer waqooyi, muxuu ahay dadkii ajaanibta kale oo kor ka imaanaya. Ma u malaysaa wiil yaroo Soomaaliya ku dhawaaqay waxaa weye youtuber ah inay ka xishoonayaan dadka reer waqooyi lahaa? Waxaa weeye macnaha qadiyadooda mar walba waa ku dhegan yihiin. Ma aha sida reer koonfur oo kale, ma aha si yani waxaa weeye waqooyi bari oo kale, dad yani la iibsan kara qadiyadooda ma aha. Dad yani waxaa weeye lahjadooda xitaa hadaa meel kaga dhacda kugu qabsanayo wey oo ku dhahayo maxaa lahjadan aa ku hadasha, maxaa waye. Hadda waxaa waaye ninka Cumeyra wuxuu taagan yahay ani Hargeysa inaan waxaa weeye aan gebi ahaanba aanan ka dhex bixin baan doonayaa, Hargeysa inaan ku dhex muxuu nagaado, Hargeysa inaan in badan dhex joogo, Hargeysaan doonayaa waqtigeyga haddeertaan wixii ka dambeeyo inaan waxaa weye halkan ay ii noqoto hoygeyga, maadaama xog hoose waxaa weeye ila wadaagayeen ay kamid ahayd in wiilka yarka ah waxa weye isaga laftirkiisa uu kamid yahay team waxaa weye group ha biqlayso, ciddi fahmaysa fahmayse, group ha yacdo, waxaa waye yani galab beeraha, maadaama uu yahay halkaasna hoygii dhanba ay tahay. Wiilka waxaa lalahay waa macnaha jawigu meesha kusoo bedelanaya. Muqdishihii maanta markii la fiiriyo iyo Hargeyso, Hargeysa waxaa waaye dhanka waxaa waaye dadka aadka yani waxaa waye beeraha u tabcdo Hargeysa ku badan baa lalahaa. Calaa kulli xaal waxaan leeyahay lahjadaa lahjadaada ahayn weligaa isku dhibin. Cumayr luqadaas iyada muxuu waa lahjadaa iyada ah, yani tan hadda waa isku dhibtay oo waxaa weeye waa jajabsatay. War tan waxaa weeye maymayga dhaanta hadda si loo fiiriyo aa jajabsan karto, xitaa cid wax ku dhees aysan jirin. Inkastoo Baydhabo laftirkeeda maalin hadda baan arkayay shuruuc cusub xitaa in lagu soo daray dadyowga halkaasi waxaa u shaqa doonanaya oo la yidhi haddaadan may ka seenin ha isku tegin Koonfur Galbeed. Waxyaabahan la yaabay maalin hore kamid ahayd shuruudaha qaar kamid a lasoo rogay. Calaa kulli xaal waxaan leeyahay muuqaalka intaan kusoo ameeraya lahjadooyinka hala bartaan dhihi lahaa. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya intaan muuqaalka midka xii kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.